Ciidanka Iiraan iyo kuwa Xisbullah oo Israa'iil ugu hanjabay in ay ku qaadayaan weerar ay ku burburinayaan Tel Aviv, kaasi oo jawaab u noqonaya dilkii madaxii shaqaalaha ururka Xisbullah. Sirdoonka Mareykanka CIA-da iyo kuwa Kuuba oo iska kaashanaya sidii ay ku dili lahaayeen madaxweyne Nicolas Maduro ee Venezuela, xilli Trump uu khadka telefoonka ka codsanayo inuu kula hadlo Maduro. Iiraan oo dib u farsamaysay gantaalkii dhulka hoostiisa qodayay ee Mareykanka uu ku weeraray xarumaha nukliyeerka dowladda Iiraan, gantaalkaas oo lagu magacaabo GBU 57. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalka yaga si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saaran ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ciidanka Iiraan ee markaasi kacaanka ilaalada qaranka Iiraan iyo sidoo kale kuwa Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan waxa ay ku hoolan yihiin diyaarinta weerar jawaab u noqonaya dilkii ay Israa'iil Bayruut ku dhex dishay madaxii shaqaalaha ee markaa ururka Xisbullah, Haytam Cali. Waxa ay wacad ku martay Iiraan jawaabta dilka ninkaasi in ay noqon doonto mid ruuxda guud ahaan Israa'iil oo idil. Welibana weerarkan waxa uu noqon doonaa, ayaa la yidhi, mid Israa'iil dhaawac xoog la markaasi uu ku soo gaaro. Sida laga soo xigtay warbixinnada ka soo baxaya gudaha dalka Iiraan, Haytam Calim dilkiisa waxa uu Iiraan uga dhignaa isla dilkii Xasan Nasrullah oo kale, waxaana uu ahaa, sida ay Iiraan sheegtay, hogaamiye kooxaha Islaamiyiinta ah ee Israa'iil dagaalka kula jira kii ugu muhiimsanaa, welibana ay u arkaan in uu ahaa ninkii mar kale hoggaamin lahaa ururka Xisbullah kadib Naciim Qaasim, ninka hadda xogayaha guud ee markaasi ururka Xisbullah ay Iiraan uga dhigtay. Si kastaba ha noqote ee dhanka Xisbullah waxaa la sheegay in ay baroor diiq ku jiraan, maadaama uu u yaallo meydka hogaamiyahoodii Haytam Cali ee dhanka shaqaalaha. Ninkan Iiraan waxa uu muhiim ugu yahay, waxa uu dagaal xoog leh ku difaacay Bashaar al Asad, ninkii madaxweynaha ka ahaa dalka Suuriya, kaasi oo Iiraan taageero buuxda markaa ka helayay. Waxa uu la dagaalamay Israa'iil, waxa uu la dagaalamay Maraykanka iyo guud ahaan kooxihii doonayey in ay talada ka ridaan Bashaar al Asad. Saas la ajligeeda jawaabtu waxa ay noqon doontaa, ayay yidhaahdeen ciidanka Iiraan iyo kuwa Xisbullah, mid aan la garan doonin xilliga ay dhici doonto. Wakhti ma sheegayno, balse weerarkan jawaabta ah waxa uu dhici doonaa xilli Israa'iil ay markaasi filanaynin, welibana waxa uu noqon doonaa weerar gebi ahaanba ay ku burburiyaan xarumaha milatariga ugu muhiimsan iyo kuwa dowladda Israa'iil, sida xogta markaa lagu sheegay. Dhanka Israa'iil waxaa heegan buuxa la geliyey oo la badiyey dhammaan nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil ay haysato. Waxaa dhanka waqooyi buuraha ku yaalla ka socda dhaqdhaqaaq milatariga Israa'iil ay wadaan, welibana waxa ay gudaha u galeen dhulka Lubnaan. Ujeedka ugu weynna Israa'iil waxa ay ku sheegtay in halkaasi aanu ka dhicin is-aruursi ciidamada Xisbullah ay samaynayaan. Lama garanayo waxa dhici doona, balse Israa'iil waxa ay sheegaysaa inay filayso jawaabo gantaallo ah, kuwaas oo la mid ah gantaalihii lagu soo riday markii ay Israa'iil qaarijisay hogaamiyihii Xisbullah, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullahi. Laakiin hadda aamusnaanta Xisbullah iyo jawaab la'aanteeda oo aan la garanayn xilliga ay markaasi dhici doonto jawaabta, waxa ay Israa'iil ku riday jahwareer, cabsi iyo argagax. Magaalooyinka dhanka waqooyiga ayaa dadkii yaraa ee markaa la dejiyey hadda ay ka qaxayaan, halka sidoo kale bartamaha Talaabiib ay ka socoto diyaargarow, iyada oo guud ahaan nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil heegan buuxa la geliyey guud ahaan magaalooyinka. Waxaana Israa'iil ay aad ula yaaban tahay Dabeecadda cusub ee Xisbullah ay markaasi samaysay, ujeeddaduna ay tahay inay og tahay Xisbullah inay awooddo inay markaa gantaallo ku soo rido gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo ay aad uga cabsanaysaa, sida xogta lagu sheegayo gudaha warbaahinta Israa'iil ka soo baxaysa, in sidii Xamaas oo kale in Xisbullah ay weerar gudaha Israa'iil ay ku soo qaado, kaasoo ay ku beegsanayso dhammaan xeryaha milatariga. Xaalka ayaana Israa'iil ku xun. Hanjabaadda ka timi Iiraan ciidankeeda iyo kuwa Xisbullah ayaana u muuqata in weerarka uu dhici karo amaba uu u dhici karo si gaadmo ah, welibana uu noqon karo sida Xisbullah, sida Xamaas oo kale 7dii Oktoobar. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil waxa ay ogaadeen in ciidamo badan oo ururka Xamaas ah ay ka qaybgeli karaan weerar gaadmo ah oo gudaha Israa'iil lagu soo qaado. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, sirdoonka Maraykanka CIA-da iyo sirdoonnada kale ee wadamada Colombiya iyo Cuba iyo kuwa kale ee markaa Latin America ayaa waxa ay ku howlan yihiin qaabkii ay si gaadmo ah ugu qaarijin lahaayeen ama shirqool dil ah ay markaa ugu fulin lahaayeen madaxweynaha dalka Venezuela, ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Nicolas Maduro waxaa la soo deristay hurdo la'aan. Waxa uu habeenada qaar seexdaa meelo aan la aqoonin, arrintan oo uu uga fogaanayo in sirdoonnadani ay si toosa u beegsadaan. Maraykanka arrintan wuxuu ugu sameeyey, ayaa la yidhi, sidii cadaadis uu ugu saari lahaa Nicolas Maduro in uu ka dego xilka madaxtinimada dalka markaasi Venezuela. Maraykanku waxa ay, sida warbaahinta Axios ay tabinayso, uu diyaariyey kulan wadahadal khadka telefoonka ah, kaasoo imika laga shaqaynayo. Nicolas Maduro iyo Donald Trump ayaa laga shaqaynayaa sidii khadka telefoonka ay uga warrami lahaayeen. Trump waxa uu si cad ugu sheegi doonaa in uu xilka isaga dego, welibana arrintaasi uu markaasi ku beddeshto in naftiisa ay badbaado. Laakiin arrinta kale ee jirta waxay tahay in sirdoonnada ugaarsanaya ay kala hadaf yihiin. Sirdoonka Maraykanka haddii aanu ku horeyno, waxa uu rabaa in ninkan uu dilo oo uu kursiga markaasi xoog uga ridaan, weliba waa kursiga madaxtinimada ee Venezuela, halka Colombiya iyo Kuuba kuwa kalena ay doonayaan haddii uu Maraykanka isku dhiibo in uusan meeluu ku badbaado heli doonin oo ay iyaguna u dili doonaan maxaad kursiga uga degtay. Labada sirdoon ayaa kala duwan. Cabsi xoog leh ayaa ninka haysata, xaaladduna waa ay ka xun tahay. Ruushka, Shiinaha, Iiraanna waxa ay halkaa ka sameeyeen kooxo haddii lacalla Venezuela dagaal ay gasho, kooxo Maraykanka hurdada u diida una saamixi waaya in ay markaasi shidaalka ay rabaan iyo khayraadka kale ee Venezuela in aysan baryo ku cunin. Saas la ajligeeda waxaa loo diyaariyey kooxo sida Xisbullah iyo Xamaas ama Xuutiga marka oo kale ah oo gantaalla haysta. Marka Maraykanku waxa uu hadda bilaabay in uu qadka telefoonka uu markaa ku raadiyaan Nicolas Maduro, iyadoo hadda Axios ay sheegayso in miiska wadahadalka la isugu keeni doono Donald Trump iyo ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Marka sirdoonkii Maraykanna dhinac buu rabaa inuu ka dilo, kuwii Latin Americana waxay leeyihiin haddaad Maraykanka isku dhiibto ood baqato, annaga ayaadan naga badbaadi doonin. Marka ninkii Nicolas Maduro ahaa waxaa la yidhi madaxtooyadii waa ka cararay, gurigii uu seexan jiray waa ka tegey, meelahaas uu iska seexseexdaa si naftiisa uu uga badbaadsado sirdoonka markaasi raadsanaya. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Iiraan ayaa ka nixisay Maraykanka, welibana waxa ay uga nixisay Israa'iil iyo Maraykan in gantaalihii lala dhacay xarumaha saddexda ah ee nukliyar, Isfahan, Natanz iyo sidoo kale Fardow, ay hadda Iiraan iyadii ciidankeeda ku hubaysay. Gantaalka ugu halista badan waxa uu yahay gantaalka la dhaho GBU 57, kaasi oo ah bunker buster ama midka qoda oo gunta hoose ee godadka xarumaha milatariga, godadka hoose ku yaala ama dhulka hoostiisa ku yaala kuwa gala, ilaa iyo dhowr markaasi fiid ayuu gudaha u geli karaa. Kadibna bambaanooyinka gantaalkan ku xiran oo blaster ah oo aad u qarxaya Ayaa godka dhan burburinaya. Marka waxaa la yidhiba isla gantaalkii waxaa gacanta ku dhigay injineerada rifaaska ama injineerada dib u farsameeya waxyaalaha la isticmaalay ee sida gantaalkan oo kale ah. Naqshadii ayay ka qaateen, way ogaadeen, kadibna hadda ayay soo saartay Iiraan. Waxaana leeyahay colaad kale haddii ay dhex marto Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, meel ay madaxda Israa'iil ku badbaadi doonaan ma jiri doonta ayaa layidhi, oo godadka hoostooda ayay ku leeyihiin xarumo Netanyahu ay markaa galaan xilliga Iiraan ama dagaalada ay jiraan, godad ay galaana jira. Marka waxaa la yidhi meel ay ku badbaadi doonaan ma laha, maxaa yeelay isla gantaalkii GBU 57 ee adduunka Maraykanka uu u isticmaalo meelaha gunta hoose ee dhulka ah oo gantaal la mid ah uusan jirin ayaa hadda Iiraan ay bannaanka soo saartay oo ay farsamaysay, iyaduna ay isku hubaysay. Marka waxaaba leeyahay Iiraan iigama darinba weerarkii, faa'iidaaba ku joogaa bay leedahay hadda madaxdii Israa'iil, bal god ha iga galaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaren ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.